Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xujooyinka ugu cuslaa oo horyaalla Villa Soomaaliya iyo shirkii madasha wadatashiga qaran oo dood ay ka taagan tahay. Xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo nala wadaagay qorshihii filladu ay doonaysay inay bureen guud ahaanba kana soo horjeesteen hogaamiyaashu. Miyow baaqdow fashilmay guud ahaanba in dib loo qabto shirkii madasha? Goormo ayaase la rajaynaya? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaa fooda isdaray madaxweynaha Puntland iyo beesha caalamka. Dani ayaa ballantii ka baxay heshiisyada uu la soo galay beesha caalamka ku saabsanaa inuu dib uga qayb galo shirarka Muqdisho lagu qabanayo oo Dani uu ka soo horjeesta ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogta dhulka debdemiska oo mar kale dagaal laga bilaabi karo, ififaalo aan qurxonayn oo muuqda iyo qorshihii Qoorqoor uu watay oo Villa Soomaaliya ay diidda guud ahaan. Qodobadan ayaan ku eegayaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, ee gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed, xilli sidoo kale arrimaha musuq maasuqa, dhulboobka, wax isdabamarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale raashiinka ciidanka loogu talagalay ay sii xoogaysanayaan, iyadoo xubno hor leh oo ka tirsan ciidanka Danab la soo xiray, kuwaas oo ku biiray liiska loo haysto musuq maasuqa seedkii ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ee Maraykanku uu sii jiray, taasoo ka dhigan in mar kale dagaal ay ka bilaabi karto isla dowladda dhexteed. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, kusoo biira, wararkana gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Aynu ku bilown. Xujooyin adag ayaa hor yaalla Villa Soomaaliya. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu wada inuu qabsoomo bisha May ayaana weji kala yeeshay. Fariimo dhulgariir ah ayaana ka yimid hogaamiyihii Jubbaland Axmed Madoobe oo lagu wada shirkan inuu kasoo qayb galo. Xujooyinka Axmed Madoobe uu wato ayaana noqon kara kuwo guud ahaanba fashili kara shirkii lagu waday in maamuladu ay yeeshaan, hogaamiyaashuna ay kasoo qayb galaan. Sidaynu ogaanay oo xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya uu u xaqiijiyey Suldaanka TV, hogaamiyaha Jubbaland waa diiday guud ahaanba inuu yimaado magaalada Muqdisho, waana qodobka ugu weyn ee maanta isha lagu hayo oo culeyska ku noqon karaa Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in ajandihiisu uu noqon karo in Axmed Madoobe guud ahaanba uu qaadaco, geedna uu qabsado, geedkaasi looga fujiyana adagta. Dagaalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxa uu isagoo awalba aan wanaagsanayn waxa uu bilowdaa laleeyahay markii la magacaabay Senator Fartaag oo loo magacaabay wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya. Fartaag iyo Axmed ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal adag, waana xujooyinka hor yaalla Villa Soomaaliya maanta oo suuragal ka dhigi kara inuu baaqdo guud ahaanba, dib u dhac weyn uu ku yimaado shirkii madasha. Bilowga bisha May aba 1da bisha May ayaa lagu waday inuu qabsoomo shirku, laakiin siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, ififaalaha hadda muuqanaya suuragal ma ahan in shirkaasi waa 5ta bisha May ayaa lagu wada shirkaasi inuu qabsoomo, laakiin siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, maamuladu way ka soo horjeesteen inay yimaadaan Muqdisho, gaar ahaan hogaamiyaha Jubbaland oo laleeyahay dagaal culus ayuu ku bilaabay dowladda, wuxuuna uu ogaado uu aaminay in dowladdu ay dagaal ku tahay Axmed Madoobe, kursigaasna uu rabo Xamse Cabdi Barre. Waana xujooyinka waaweyn ee hadda hor yaalla. Fariimo dhulgariir ku ah dowladda ayaana ku yimid aba ka yimid Axmed Madoobe, taasoo suuragal ka dhigaysa in Axmed mar kale uu culays saari karo dowladda. Dhinaca kale markii aynu eegno, Saciidane ballantii ayuu ka baxay. Dani markii ay uu la shireen xubno ka tirsan wasiiradiisu beesha caalamka iyo isaguba markii uu la shiray, waxay u sheegeen in Puntland ay muhiim tahay inuu deg deg ay uga qayb gasho, u xaadirto fadhiyada shirarka looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed aan la aqbali karin hadda wixii ka dambeeya in Puntland ay bannaanka ka joogto. Waa uu aqbala Dani fadhigii oo waa uu ka ogolaaday, laakiin markii uu ku laabto Garowe ayay wax walba isbedeleen oo waa uu ka soo horjeestaa laleeyahay. Xujooyin kale ayuuna miiska soo saaray oo ah in xilka laga qaaday Xamse Cabdi Barre mooyaane inuusan ku laaban karin aba uu ka qaybgeli karin madasha wadatashiga, oo shalay iyadoo intaan la isaga dhow yahay uu diiday, maantana iyadoo aada loo kala fogaaday oo Puntland ay ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan inuusan ka qaybgeli karin. Xogtan oo ah mid aynu ka soo xiganay ila reer Puntland waxay noo sheegeen in madaxweyne Deni Uu ka soo horjeesto kadib markii uu helay ilo heshiisyo uu la geli karo, dhaqaale ku taageeri kara, sidoo kalena uu ka heli karo rabitaankiisa inay joogitaanka Puntland ay ku markaas taageeraan. Waxaa lagu waday in 20 milyan loo fasaxo Puntland, sidoo kale in Dani iyo Xasan Sheekh wadahadal uu u furmo, laakiin waxaa laleeyahay xujooyinkii Dani way adkaadeen oo Xamse ayaa lagu soo daray in xukuumad cusub lasoo dhiso wadaaga, taasoo ka dhigan qodob mar kale Villa Soomaaliya ay ka carootay kana soo horjeesatay. Waxaana la dhihi karaa haddii Dani iyo Puntlandba ay geedkan ay ku dhegin ay sii heestaan, doorashada berri ka maalin ayay Dani caqabad uga imaan doontaa oo cidda u tartami doonta madaxweynaha Soomaaliya isaga xujo ayay ku noqon doontaa. Waana tallaabada Daniga qudhiisa aan u wanaagsanayn inuu qaado, sida ay muujinayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararkan kale markii aynu eegno, waxaa la soo xiray saraakiil kale oo ciidanka Danab ka tirsan oo lagu helay iyagana musuq maasuq. Wararku siday muujinayaan, arrimahan musuq maasuqa ee dowladdu ay la diriirayso ma ahan shaqo saraakiisha in lagu eedeeyo kaliya mudan, laakiin in loo cuskado cid walboo lagu helo musuq, hadday tahay wasiir, haddii ay tahay xildhibaan, haddii ay tahay agaasime. Waana waxyaabaha dowladda looga baahan yahay inay marka hore meel iska saarto si ay u noqoto dowlad nadiifa. In waa in musuq lagu sameeyey raashiinkii dowladda waxay qirtay dowladda markii uu Maraykanku baaris ku sameeyey. Dhulalka danta guud ayaa sidoo kale waxay noqdeen musuqa ugu xooggan ee lagula kacay taniyo markii uu xafiiska kusoo laabtay Madaxweyne Xasan. Waxaana muddaxileedkiisii hore iyo muddaxileedkanba loo arkaa dowladda Madaxweyne Xasan inay tahay dowlad tuugo ah oo aan gacmo nadiifa lahayn. Sidaa daraaddeed masiir ummadeed iyo maal ummadeed iyo magac ummadeed intaba aan lagu aamini karin. Waana dooda ugu weyn ee maanta sumcad dilaysa madaxweynaha jamhuuriyadda. Dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo waxay dhistay guddi la dagaalan musuq maasuq. Waxaa loo sameeyey sharci adag, sida ay sheegeen dad badan oo aqriyey sharcigaas, waxaana cod aqlabiyad la ku ansixiyey golihii shacabka ee baarlamaankii 10aad. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa kala diray guddigii markii uu xilka ku soo laabtay. Sababta ay dowladdu hadda jirta u burburiso guddigii ka hortagayay la dagaalanka musuq maasuqa waxay dadku qaarkiis ku macneeyeen dana gaar ah iyo in dowladdu ay bannaysatay lahaanshaha xoolaha dadweynaha, dakhliga dibadda ka imaanaya, dhulka danta guud iyo taageerada Soomaaliya oo afka loo dhigtayba, taasoo ka dhigan xujooyinka ugu waaweyn in dowlad tuuga ay noqoto dowladdii Soomaaliya. Inkastoo aan aqalka sare la soo marin guddigaas, haddana haddii daacadnimo ay jirto oo la rabo in musuqa lala diriro, waxay dowladda Madaxweyne Xasan awooday inay guddigaas dib u hagaajiso, xubno kale ku kordhiso, isbeddello ku samayso, sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka dib loo marsiiyo isbeddelka lagu sameeyey. Waa haddii la rabo in musuq lala dagaalamo, waa haddii la rabo in gacmo nadiifa wax lagu nadiifiyo, waa haddii la rabo in la taageero go'aanka ku saabsan in la nabadgeliyo hantida ummadda. In Madaxweyne Xasan muddada uu joogo inuu la diriro musuqa waxaa uga macaanaatay oo uga dhowaatay inuu musuqaas isagu sameeyaan isaga iyo kooxdiisa. Waana dooda ugu weyn ee maanta miiska saaran, taasoo suuragal ka dhigaysa sumcad dilna ku noqonaysa dowladda Madaxweyne Xasan. Dad badan ayaana isweydiinaya doodan macnaheedu halkuu ku biyo shuba doonaa, waa haddii la helo macluumaad dhaba oo ka duwan macluumaadkii hore. Dhulka debdemiska ku yaala ayaa mar kale fooda la isku dari doona. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa dejiyey xasaradii taagneed maalmo ka hor, isagoo u sheegay dadkii deganaa in laga warsugo. Markii uu ku laabto Villa Soomaaliyana waxaa la sheegay dhulkaasi inuu muhiim u yahay dowladda oo lacag malaayiin dollar ay la taagan yihiin shakhsiyaad bannaankana ay la joogaan, dowladduna ay rabto lacagtaas inay la wareegto, dhulkaana lagu wareejiyo shakhsiyaadkan, loona sheego in dhulkan saddex marka loo qaybiyo hal qayb debdemiska laga hirgeli doono, labada qayb oo kalena laga iibi doono si loogu hoos qariyo debdemiska ayaa dhulkii la wareegay ama dowladda booliiska ayaa la wareegay. Sidaa daraaddeed waa qodobada aba ajandayaashay damacsan tahay dowladdu sida ay qabaan wararkana soo gaarayana ay muujinayaanba dad badan ay qabaan. Axmed Qoorqoor waa laga diidaa laleeyahay fariintiisii oo waxaa la yidhi la laabo fariintaada.
Ma noo cuntamayso, mana qaadan karno, mana aqbali karno, oo dhulkan waa bixinay. Sidaa daraaddeed kama bixi karno heshiiska aan ku bixinay dhulkan. Wixii kusoo kordha, akhyaarta qiimaha badanow, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambe aan ku eegi doonaa insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararka Suldaanka TV. Nabadgelyo.